Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa xaflad soo dhaweyn ah waxa ay u sameeyeen Xuseen Dhuxulow Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jidda inooga soo diray wariyaheenna Cabdulaahi Cusmaan Cali Butucow.
Xafladan ay soo abaabuleen dhallinyarada magaalada Jidda, islamarkaana lagu soo dhoweynayay aqoon-yahan Mudane Xuseen Dhuubow Cabdi, waxay ka dhacday magaalada Jidda. Xafladaasi oo lagu weydiiyey aqoon-yahankaasi su'aalo badan oo ka tirsan xaaladda dalka. Gabagabadii waxaa khudbadii qaatay aqoon-yahanka Xuseen Dhuubow Cabdi, wuxuuna ka warbixiyey xaaladda dalka. Dhammaan su'aalihii la weydiiyeyna waxa ugu jawaabay si saraaxo ah, wuxuuna si gaar ah u mahadceliyey dhallinyarada beesha Gaaljecel ee soo abaabushay xafladan qiimaha leh, islamarkaana ku bogaadiyey inay kor u qaadaan isku imaatinka mar walba ayna wax iska weydiinayso arrimaha midnimadaasi.
Waxaan u mahadcelinayaa dadkii martiqaadkan iyo kharashkan iyo juhdigan iyo hawshan galay, martiqaadkana ii fidiyey, ayaan ayagu si gaara ugu mahadcelinaya. Dadka gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba waxaa looga baahan yahay dadaal ayaa looga baahan yahay si loo helo xuquuqda la leeyahay, wixii mudan in wax laga yidhaahdo, in wax laga dhahdo. Waxaan marka jeclaan lahaa dadkiina meesha joogo, ama ganacsato ha noqoto, ama ardada wax ka barata ha noqoto, ama dadka kale oo waxgaradka ha noqdaan, in aad u diyaar garowdaan in muxuu ahay dalkii sidii wax loogu qaban lahaa, xuquuqdii maqan loo heli lahaa, deegaanadii caafimaad iyo waxbarasho iyo wax walba loogu heli lahaa. Anigu waxaan guddoomiye ka ahay urur local ah oo la yidhaahdo Wardi Relief Development Initiative. Wuxuu u shaqeeyaa dhammaan Soomaalida mudan oo danyarta ayuu u shaqeeyaa. Wuxuu ka shaqeeyaa caafimaadka, wuxuu ka shaqeeyaa biyaha, wuxuu ka shaqeeyaa quudinta, wuxuu ka shaqeeyaa muxuu ahay dhismayaasha. Gobollada oo hadda uu ka wargarayna waxaa ka mid ah Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Banaadir, Hiiraan iyo South. Degmada Wanlaweyn wuxuu ka hirgeliyey xarun caafimaad iyo xarun quudinta, malnutrition wax la yidhaahdo. Degmada Leego wuxuu ka hirgeliyey xarun caafimaad iyo xarun quudin. Shan tuulo oo Beled Aamin ay ka mid tahay wuxuu ka sameeyey